Hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka oo kaashanaysa hay-adda World Vision ayaa 110 taangi oo ah taangiyada biyaha lagu dhaansado gaadhsiisay barakacayaasha kaamka Qalax ee koonfurta magaalada Hargeysa. Xafladda qaybinta taangiyadan oo ay goobjoog ahaayeen guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mas-uuliyiin sare oo ka tirsan hay-addaasi, mas-uuliyiin ka socday hay-adda World Vision iyo weliba guddida iyo dadweynaha xaafaddaasi, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Yaxye Cumar Waaberi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda World Vision.
Raxiim, maanta waxaan qaybinaynaa 110 taangi oo aan u qaybinayno 110 qoys oo ku nool IDP-ga Qalax, oo 110 taangi oo ay ku dhaansan doonaan biyaha, taangiguna uu qaado 5 foosto. Qoys kastaana wuxuu ka faa'iidaysan doonaa taangidaas, qoys kastaaba xabad buu heli doonaa.
Waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif.
Sida ay sheegeen qolyahan mas-uuliyiintan iga horreeyey, taangiyada biyaha lagu dhaansaday shanta foosta, waxaana loogu talagalay uun dee dadku inay biyaha ku shubtaan, inkastoo biyaha sida u helaan bay adag tahay. Waxaana la siiyey 110 qoys. Ma odhanayno 110-ka qoys waa kuwii saxda ahaa bay wada yihiinoo dadkii saxdaa baa wada helay, runtii ma odhanayno. Soomaali meel la joogaba kullaba socdaabs waa laga dhex arkaa. Cabashooyin badan baa imika nagaga soo baxay. Waan isku dayi doonaa wixii dambe in dib loo soo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leenahay dadka wixii uu khalad raacay si khaldan iyagoo taangiya haysta taangiga ay raaceenna, dadka walaalahooda hala naf qaybsadeenoo taangiyadii hore ha bixiyaan oo ha siiyaan. Wixii aan iyagoo u baahan waxba may wada gaadhayn dadka ee aan taangiyadu gaadhin ha raalli ahaadaan, hana ogaadaan waxaan wax Ilaahay qoro calafuun inay tahay, ciddii calaf kulahayd ay qaadatay. Wixii dambena waa loo dadaali doonaa insha Allahu tacaala. Waxaanu u soo jeedinayaa hay-adaha inay ku soo dadaalaan tiro tiradan ka badan. Hay-adaha waddanka jooga way fara badan yihiin, waa 100 iyo dhowr iyo 90 hay-adood bay marayeen maalin dhowto aan liiskooda eegayey. Haddana kaamkaana 2000 ee qoysi inuu hal taangi ka waayo oo ay siin kari waayeen waa iska mushkilad. Waa inta barakacayaasha ka shaqeyso quran sheegaya. Marka waxaan jecelahay in loo dadaalo, hay-adahu dadaalaan dadka masaakiinta. Baahida ugu badani waa biyaha iyo weelkii lagu shubayay barakacayaasha oo dhan. Marka caafimaadka iyo waxbarashada laga tago, waxa ka horreeya waa biyaha iyo weelkii ay ku shubanayeen. Aynuu dadaalo insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Asalaamu calaykum.